Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaabin subscribe ta gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Laascaanood iyo Muqdisho ay wararkeena intooda badan noqon doonaan. Waxaana ku bilaabi doonaa Beledweyne iyo Cali Jeyte go-aanada lama filaanka ah ee uu ku dhawaaqayo tan iyo markii la sheegay in xilka laga qaaday. Fadlan daawada inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan ayaa sii xoogeysatay kadib markii Cali Jeyte oo si lama filaan ah u diiday casuumaad uga timid Villa Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Jeyte Cusmaan Villa Soomaaliya ku casuumay, balse waa uu iska diiday guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, dhowaana isku magacaabay madaxweynaha Hiiraan State. Wararka ayaa sheegaya in Cali Jeyte uu shaki weyn ka muujiyay Villa Soomaaliya, isaga oo tuhun ka qaba haddii uu tago magaalada Muqdisho in lagu xanibi doono amaba loo diidayo inuu ku laabto magaalada Beledweyne, maadaama xiisad xooggan ay kala dhexeyso Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in kaaliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Cali Jeyte ay qadka telefoonka kula hadleen, islamarkaana ay ku wargeliyeen in uu yimaado magaalada Muqdisho, isagoo casuumaad u fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, balse Cali Jeyte ayaa arrinkan ku gacan seeray. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya oo ku saabsan diidmada Cali Jeyte, maadaama uu si weyn uga dhaga adeegay inuu tago magaalada Muqdisho si uu xiisada taagan ugala hadlo Villa Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa ciidamo beeleed xoogan waxa uu ku haystaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo maalmo ka hor uu kaga dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka Hiiraan State, taas oo xiisada sii kordhisay. Waxa uu sheegay Jeyte reer Hiiraan inay tashadeen islamarkaana ay samaysteen maamul ka madax bannaan Hirshabelle, kaas oo la magac baxay Hiiraan State, waxaana carabka ku adkeeyey reer Hiiraan inay go'aansadeen Hirshabelle inay ka hoos baxaan. Waxaa kaloo weerar dhanka afka ah uu dhowaan ku qaaday Jeyte madaxweynaha dowladda federaalk Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in talada dalka uu u gacangeliyey koox saaxiibo la ah oo meel aan habbooneyn dalka ku wada. Dhanka kale, warar aynu ka helnay Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu kusii jeedo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uu u dhexdhexaadiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan. Villa Soomaaliya ayaa markii hore rabtay in Cali Jeyte uu tago magaalada Muqdisho, balse diidmadiisa kadib ayay wararku sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan inuu u socdaali doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Lama oga sida xaajada ay ku dhammaan doonto, balse waxay u muuqataa inay sii kordhayso xiisada ka taagan gobolka Hiiraan, waxaana weli Beledweyne ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kulamo hoosaadyo halkaasi ka wada. Inkastoo aysan badneyn cabsida laga qabo in dagaalo siyaasadeed ay ka dhacaan magaalada Beledweyne, ha yeeshee waxaa habacsanaan wajihi karaa dagaalkii lagula jiray kooxda Shabaab ee ka socday gobolkaas iyo adeegyadii kale ee dowladda. Faahfaahin dheeraad ah laga helayaa xiisad xooggan oo maanta ka taagan duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadda ayaa si gaar ah uga taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku horfadhiyaan ciidanka labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqaaqo xooggan oo iska soo horjeeda halkaasi ka wadaan, taas oo xaaladda uga sii dareysa. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan, kuwaas oo saacadihii u dambeeyey gaaray duleedka magaalada Laascaano si ay ugu biiraan waa si ay ugu kala biiraan dhinacyada iskasoo kala jeeda. Dadka deegaanka ayaa si xoogan u wada dadaal ay uga hortagayaan ciidanka SNM maadaama ay guluf wadaan. Wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland iyo Khaatumo ma jiro oo ku aadan dhaqdhaqaaqan cusub iyo diritan ay Laascaano foolanayso. Geesta kaleeto, dadka deegaanka ayaa helaya gurmadyo uga imaanaya magaalooyin hor leh, kuwaas oo xoojinaya ciidanka SSC ee dagaalka kala soo horjeeda kuwa Somaliland. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dadka deegaanka gaaray ciidamo ka tegay gobolka Sanaag oo wata gaadiid fara badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidankan oo abaabulan qaab beeleed ayaa laga soo abaabulay deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag, iyagoo qeyb ka noqonaya xoogga SSC Ee duleedka magaalada Laascaanood kula dagaalamaya ciidanka Somaliland. Saraakiil ka tirsan xoogagga SSC iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyay ciidankan oo watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay ku biirayaan ciidanka difaaca Laascaano. Waa markii saddexaad oo magaalada Laascaanood ay gaaraan ciidamo ka tegay Xingalool, waxaana ay tani sii xoojinaysaa xulufaysiga difaac oo ay helayaan dadka reer Laascaanood. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday, gurmadyo kala duwan oo ka tegay magaalooyin iyo gobollo kala gedisan ayaa gaaray magaalada Laascaano ee gobolka Sool, kuwaas oo garab siinaya ciidanka SSC. Somaliland ayaa dhankeeda xoojisay ciidanka ka jooga halkaasi ee la dagaalamaya kuwa dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina, dalal badan oo Islaam ah ayaa si weyn uga falceliyey dhacdadii ugu dambeysay ee kitaabka Qur-aanka lagu gubay waddanka Sweden, iyada oo dalkaasi si weyn loogu cambaareeyey tallaabadaasi iyo sida uusan uga jawaab celin. Dalalka Ciraaq, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo kuwo kale ayaa si weyn tallaabadan uga gilgishay, islamarkaana dowladda Sweden ugu dhaliilay sida aysan jawaab uga bixin ama uga falcelin. Nin kasoo jeeda dalka Ciraaq balse gaaloobay oo ku nool Sweden ayaa si bareer ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu gubay dalka Sweden, waxaana dalalka Islaamku ay ka digeen falkaasi inuu kicin karo caro xooggan oo dadka Muslimiintu ay qaadaan. Markana daawade, aan idinla wadaago warbixin ku saabsan laba safar oo Madaxweyne Xasan Sheekh lacago malaayiin ah oga baxday, laakiin wixii uu u aaday uu soo waayay. Dalalkaas waa Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Warbixintan soo socota daawada ila dhammayso. Soomaaliya halka ay ku taallo juqraafi ahaan waa aag muhiim ah. Ku tartanka dalalka Khaliijka, reer galbeedka iyo reer bariga ayaana u soo jiiday inta badan dhibaatooyin siyaasadeed oo ka qayb ka noqday deganaansho la'aanta siyaasadda iyo amniga. Laakiin duruufaha iyo xaaladaha ammaanka ee ka aloosan dalkan lagama faa'iideysto muhiimadda halka uu dhaco iyo kheyraadkiisa, taas oo madaxweyne kasta oo xukunka yimaado ku riixda inuu taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed u doonto dalalka dunida, gaar ahaana wadamada Khaliijka. Siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya waxay u dabran tahay reer galbeedka. Dhanka dhaqaalaha iyo saameynta xukunkana, dalalka Khaliijka ayaa si xooggan saameyn ugu leh. 10kii sano eena dhaafay, dalalka Khaliijka ayaa saameyn xooggan ku lahaa siyaasadda gudaha ee dalka. Inkasta oo doorashadii 2012 wixii ka dambeeyey ay kordhaysay, haddana labada dal ee saameynta ugu badan leh waa Imaaraadka iyo Qatar. Siyaasiyiinta ku laacdama siyaasadda koonfurta dalka ayaa la aaminsan yahay inay labada dhinacba u kala jaban yihiin. Dowladda federaalka ee hadda jirta ayaa la daalaa-dhacaysa dhaqaale xumo baahsan, taas oo halis gelinaysa deganaanshaha dhanka maaliyadda iyo bixinta mushaaraadka, haddii aysan helin kab miisaaniyadeed oo ay ka hesho dalalka Carabta, iyadoo laba ka mid ah dalalka kabka miisaaniyadda bixin jiray ay bilowgiiba joojiyeen imaanshihii xukunka Madaxweyne Xasan, taas oo saameysay dhaqdhaqaaqa xagga maaliyadda ee dowladda federaaliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa bilowgii bishii May ee sanadkan ku sifeeyey Imaaraadka Carabta saaxiibka ugu wanaagsan ee ay maanta dowladdiisa haysato. Inkastoo diblomaasi ahaan ereyada madaxweynuhu isticmaalay dubro lagu sameeyey, haddana Imaaraadka ayaa hadda Soomaaliya ka helay saaxiib wanaagsan. Beddelkeeda, xukuumadda federaalka ayaa u meelmarisay heshiisyo u oggolaanaya inay ciidamo ka qortaan gudaha dalka, kuwaas oo tirada ugu badan ka noqonaysa gudaha Soomaaliya. 10 maalin kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in Imaaraadku ay yihiin saaxiibka Soomaaliya, ayuu u socdaalay dalka Qatar, oo ah mid ka mid ah dalalka ay sida ba'an Imaaraadka isugu hayaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Safarkaas waxaa lagu sifeeyey in Muqdisho ay doonaysay taageero dhaqaale oo ay Dooxa ka hesho. 17kii bishii May, ilo wareedyo ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno saameyn ku leh siyaasadda gudaha ayaa isku raacsan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Qatar u qaabishay si sare oo ay madaxda labada dhinac yeesheen kulamo siyaasadeed oo ballanqaadyo ay weheliyaan. Laakiin kasoo laabashadii safarkaas ee madaxweynuhu ma farxad gelin dhanka Imaaraadka. 20kii isla bishaas, warar laga helay ilo diblomaasiyadeed oo xiriir leh Imaaraadka Carabta ayaa qiraya inay Abu Dhabi ka carootay booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee Qatar iyo sida loo qaabilay, taas beddelkeedana ay kulan degdeg ah ugu yeereen madaxweynaha Soomaaliya. Maalin kadib kasoo laabashadii Xasan ee Dooxa ayuu haddana aaday Imaaraadka. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya shaacin safarka madaxweynaha, cidda raacdayna aysan ahayn xubno ka tirsan golaha wasiirada. Galabnimadii 22kii May, Waxa uu kulan gaar ah la yeeshay dhiggiisa Imaaraadka Carabta iyo madaxa sirdoonka ee dalkaas. Xogaha laga helay kulankaas ayaa muujinaya inaysan farxad gelin dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna Imaaraadku ka digeen in dowladda federaalku xiriir dabacsan la yeelato dhanka dowladda Qatar oo ay u janjeersato. Taas beddelkeedana waxay sheegeen in dhaqaale ahaan garab istaagayaan dowladda federaalka oo hadda wajahayso jahmarnaan xooggan, inkasta oo aysan ilaa hadda Imaaraadku dhaqaale xooggan siinin dowladda federaalka, gaar ahaana marka laga hadlayo ciidanka ay tababareen oo toddobaadyo ka hor la diiwaangeliyey, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan Muqdisho, inkastoo dowladda federaalku aysan faahfaahin bixin. Ugu dambeyn, labadan safar ee bishii May Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqaale kaga baadigoobay laba dal oo isku haya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayay qaar ka mid ah dadka sida dhow la socda xaalka diblomaasiyadda ku sifeynayaan qar iska xoornimo dhanka siyaasadda ah oo si weyn dhaawac ugu ah Soomaaliya. Kasakow in labada dalba xiriir ay la leedahay dowladda federaalka, haddana sida ay madaxtooyada u maareysay kala horumarinta safarada madaxweynaha ayaa bannaanka keenaysa in safaradii dhaqaalaha laga sugayay iyagu ay khasnada xukuumadda federaalku salfadeen boqolaal kun oo dollar, halkii laga sugayay malaayiin dollar oo ka miisaaniyadda soo waridaan dowladduna ay ku kifaaxdo. Wahagaag daawadeyntaasaan barnaamijkeena kusoo afmeerno ee nabadi.